Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, maxaa leeyahay, waxaa waaye Saciid oo kasoo hadlayo wadanka Turkiga.
Waa garta.
Sheekhow, diin waxaa ku weydiin rabay su-aal oo politics ma ku weydiin rabin, marka waxaa ku weydiin rabay su-aal oo caadi ah.
Haye.
Marka waxaa rabay, sheekho, inay sheegid wiil dhalinyaro ah. Marka waxaa ku weydiin rabay, sheekho, diinta maxay ka qabtaa jeegada ah oo la xirinayo oo si oona la dheereynaynin, laakiin wax yar la gagaabinayo?
Nacam, masalada, baarak Allah fik akhi, ilah khayr ku siiy. Marka hore su-aal waxaa tiri siyaasi mawdi, barnaamij siyaasi ma dharka dhowr jeer aan u sheegnaa, laakiin dadka ayaga iska jecel siyaasadda, ummadda dhan, Soomaalida dhan siyaasiyiin noqday. Nacam, masaladaas qasaca la yidhaaha, qasaca nabiga alayhi salam, qasacada oo ah tinta in madax la reebo waa reebay, nahyiga kusoo arooray, laakiin xukunkeeda wuxuu noqonaya karaahiyo oo hadda xaaraana lama gaarsiin karo. Maxaa yeele mararka qaarkood almacruufu curfan, dad baa yaa curf dhaqan ay u tahay, dadka Afrikaanka iyo meelaha dhaqan ay u tahay, ayagoo diinka ahayn ayay saas iskaaga jirtaanba. Marka wixii dhaqanka haddii diinta ka hor imaanaynin waa la ogol yahay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay karaahiyo waa inaa qofka dhalinyarada ay u jartaan sida hadda dhalinyarada inta badan ay u jarato, wax wanaagsan maaha insha Allah. Akhi, baarak Allah fik. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay, waxaan ahay wiil dhalinyaro oo Yurub soo galay oo xaaskiisa Afrika joogto.
Waa garta.
Kadib waxaas adigu waa iska sigsigaysan jiray marka qaarkood.
Waa garta.
Kadib maalinta dambe intaan duush qaatay waan idhi Ilaah ka baqaya oo tukanaya iyo baan Ilaah baan la galaa, aan idhi sigama dambe ma sigaysanay, ma fahan.
Waa garta.
Markaan idhi ma sigaysanay mar dambe, haddana dib baan ugu noqday.
Waa garta.
Marka waxaan idhi markaan Ilaahay xaaskayga markaan banta Ilaahay waxaan idhi Ilaahay xaaskayga iga furanta haddaan mar dambe sigaysto, moogta.
Nacam, Ilahay xaaskayga
Iga furanta haddaan mar dambe sigaysto.
Haye.
Baan idhi niyadda ka idhi, marka may xaalku maxaa weeye?
Ayib, niyad maa ka tiri bes, afka kama dhawaaqin?
Ma afka kama dhawaaqin aniga.
Nacam, may ma kaa furna xaaskaaga, hana dhihin, hana ku dhawaaqin insha Allah. Maxaa yeele inkastoo bacd culamaa ay yidhaahaan qasamaa loo qaadaa, dhaara loo qaadaa, laakiin bacd fuqaha waxay qabaan arrintaas waa ku furmaysaa. Qofka hadduu yidhaha waxaas in facaltu kada, waxaas haddaan sameeyo waa iga furanta, hadduu xaaskiisa yidhahdo wixii sameeyo waa furmaysaa. Marka haddaad ku dhawaaqin, laakiin niyadda lama qaado oo cuquudda sideedaba niyada laguma qaaday, afka wuxuu qofka kaga dhawaaqa ayaa loo qabtaa. Laakiin niyadda dhib ma laha. Qofka caawa wuxuu ku seexan karaa berri inuu xaaskiisa furo uu niyeysan karaa, laakiin berri waa heshiin karaan, dhib ma laha. Marka ma furan, ma furmayso. Taas waa midda. Midda kale, masalada oo aad sheegtay hadda ka hadashay, waxaan filayaa waxay u baahan tahay dhakhtar u tag iyo dad cilmi nafsi ah. Maxaa yeele cudurka mararka qaarkood qofka cudur oo nafsiyani ayaa ku kalifa arrintaas. Ma aha ma arrin aad u hasahalsanin waswaaska iyo waxyaabahaas uu kala weye. Dikriga Ilahay afka ku hay mar kasta, inaad dikriga Ilahay subxana watacaala oo tasbiixda iyo tahliilka mar kasta af ku hayso, waxyaabaha kaa mamnuuca ay ka mid tahay. Laakiin dhakhtar u tag si oo lagaaga daaweeyey, cilaajay leedahay, daaway leedahay, dhakhtar u tag insha Allah.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, su-aalaan ku weydiinaya oo ku saabsan dhinaca oo timaha jeegada, sida hadday yarka ku weydiinaya.
Ha.
Sheekh, ani timahayga, sheekh, dhinaca oo timaha foode.
Ha.
Sheekh, dhinaca timahayga way ka yar yihiin, marka dhinacan dhinaca jeegadana way ka badan yihiin, ma garatay?
Ha.
Marka sheekh, markaan dhinacan jaro, dhinacan kale dhaqsay soo baxaan, laakiin dhinacan kale xoogaa inay badaar igeli rabta camal, ama timihii dhinacaas aad bay ugu yar yihiin, ma garatay?
Ha.
Sheekh, ka waran haddaa dhinacan gaabiyo, dhinacan oo fooda ka waran, dhinacana gagaabiyo, taas ka waran, sheekh?
Akhi, arrintaada Adiga waa ka duwanta.
Diinta maxay ka qabtaa?
Adiga dhexda asalka waxaa waaye timaha inay geesaha ay kasoo baxaan, waxaa la dhuha geesaha la gaabiya la dhuha, soo ma? Hadda geesaha ma gaabisaa marka?
Geesahan gaabiya ani, haa.
Ase ula sinti kuwa kale.
Haa.
Hadda asla sinti dhib male, simid dhib male insha Allah. Waxaa daran inay kala bataan keliya. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, hadda maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Qof hadduu dhinto oo laakiin lacag laga dhaxlo,
Ha.
In lacagta hadaad wax xun ku bixisid, qofkaas dembi ma u soconayo?
Qofka dhaxlay u soconaa, mar haddii dhaxalka la dhaxlo asaga waxa kagama jiro.
Laakiin qofkaas hadduu dhintay, shaqa ma kulaha soo ma kuleeyahay haddii aan lacagti aan dhaxlo aan wax ku sameeyo, qofkii dhintay asaga gaara xumaantaas?
May, waxba kuma jiro. Mar haddii maalihii ninka dhintay maalkiisu dadka dhaxalka la haddii loo qaybiyo, nin kasta wuxuu maalkiisu ku samaysta asaa dembigeeda iskale.
Laakiin asaga shaqa ma kula.
Asaga shaqo male, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka adiga marka uu cabsanaysa asaga, adiga maa naftaas ku cabsatid. Qofka dembiga galaya dhahay qof dhinta ama wax ka gaaraan, tiis meel ma ku hubiyey? Adiga taada u cabso, naftaada owla ah kow. Qofkaas waa dhintay, marka xoolihii dhaxalka ku heshay xaaraan ha u isticmaalin. Ilahi subxana wa tacaala adiga u cabso naftaada intaa asaga u cabsan lahayd. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh Usuli, ii waran.
Baaraka allahu fiik.
Alxamdulilah. Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagtii wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Hol adig kuu taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Ya.
Hol adig kuu taalmaa su-aal
Maya, waxaan rabay sheekhow inaan dukaan weyn intaan u furo, dukaanka taa waa baabaisay. Marka inaan ka furaa rabo maharkeeda, marka ma igu leedahay mise waxaa waaye waxaasay baabaisaan u dhaafa?
May, maharka waa ku leedahay. Maharka waxay baabi'isay labay kala tahay, waa u qabsan kartaa waxay baabi'isay, laakiin maharka waa waajibka ilaa haddii ay ku bedelato furinkeeda, gaar way kaas. Haddii ku bedelato furinka ay ku tiraa maharka waa kaaga tanaasulay, ay ifur, gaar way. Halo, halo.
Halo.
Ha ha ku
Cagma dhigaa rabe.
Waxa waca stuudiyaha waca insha Allah.
Sheekh, waa ku salaami.
Baaraka allahu fiik.
Su-aalaan wataa, sheekh.
Haye.
Ninka hadda waxaas leeyahay shaati gacmo gaab ma gashi kariya oo labiis muruxiis balaanka eh oona arkaan oo ka shaqeeya.
Wax walba ka shaqeeya. Ninka cooruu leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco, nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa. Laakiin ninka cawradiisa garbaha cawro kamaha. Ninka gacmo gaab hadduu gashto cawradiisa ma banaynin. Laakiin haddii fitna ka ratib mayso oo meeshuu joogo meel dumar joogaan oo fitna ay kamid tahay, inuu asturaa wanaagsan oo waa afdal wey.
Harqaan, harqaan, harqaan oo joogaa.
Nacam, harqaalihida waa dhib badan yihin, waa la ogsoon yahay. Ilaah fududay.
Halo.
Ha.
Shiikhaan rabaa walaa shiikh.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Halo.
Ha.
Shiikha, waxaan ku weydiinaya.
Ha.
Ninkaygii oo sakhraana ayaanu isqabanay.
Waa garta.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakhraansan buu naag guursaday.
Waa garta.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninkan sakhraansan.
Adina ma sakraansaneed? Ma sakraan meen adiga?
Maya, ma sakhraansaneen.
Haye.
Anigu aad baan, laakiin una masayro waan xaaqa.
Waa garta.
Xoolihiina wuu iga qaaday aan tabcay.
Haye.
Marka ninkaa meher may haya aniga. Markii dambe way furay ninkii hore.
Horta xaaraana ku dhacday, horta adaa ka dembi badan.
Haye.
Maxaa dhacay adigoo nin oo xerigiisa ku jiro inaa nin kala guursato xaaraan way. Ninkaas waxaa isla gasheen iyo ama hadduu caruur kaa dhala iyo ayaa haddii aad zina waxna waa zino horta, isku tegin waa zino. Caruur haddoo dhalana ninkaad oo sakhraansan oo naagta kala guursada askale.
Maye, waxba umaan dhalinkii.
Marka Ilaahay u toobakeen, dembi weyn waaye arrinta.
Ismaana arag.
Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa busuri maha, usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
Busuri maha, usuli waa usuli.
Cayaartana ka dhaaf noo adi yaa.
Haye, asagaa kula hadlayo.
Cusmaan Busuri.
Haye, busuri halkee ka keentay busuri? Ma garan. Haye, magaca kaa qaldan saxo, laakin waa asagii.
Asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan saxay.
Ha, fiicanahay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Okay, adiga maano waxaan ku weydiinaa sheekh, duhur anoo weyse qaba.
Ha.
Duhurtii anoo weyse qaba.
Ha.
Ayaa hilib geelaan cunay.
Haye.
Hilib geelkii markaan cunay, salaadii aan galay.
Haye.
Salaadii markaan galayna dad waxay ku leeyihin hilib geela cuntay, weyse qaado. Ma hilib geel xalaal mayno?
Xalaal waa.
Sali dhaha in weyse qaado, weysada waa kaa jabti.
Maya, madhab kala qaba, qolo culimo qabtaa jirta, laakiin adig kaama jebin, salaadaada sax waa adig.
Adiga salaadaha sax waa, kaama jebin. Halo.
Ha, wadaadada kale sheekh waxay ku leeyihiin waa inaa weyse qaadata.
Waa jira.
Wadaadada oo aan isla cunay annaga waa weyse qaadanay, adigana weyse qaaday ku leeyihiin.
Soomaali maa joogta adiga?
Aniga London aan joogaa, sheekh.
Nacam. Fiiri, masalada ah hilibka geela weyse ma jibiyaa, masalada culamada waa isku khilaafsan yihiin. Culama waa qabto madhabka Xanaabilada ugu badan ayaa waxay qabtaa hilib geela ninka waa soo jebin. Xadiiskay soo deliishadeen nabiga alayhi salatu wasalaam, "Man akala laxma jusuur falyatawada." Xadiiskaas culamada kale oo madhabka Shaaficiga iyo madaahibta kale waxay qabaan in xadiiskaas la nasaqay oo xadiis kale oo mima masatu naar, mar hadduu dab galay aan laga qaadanayn. Marka annaga waa laga yaabaa culamo kale inaa weydiisay ay ku yidhahaan geela weys waajibiya, laakiin annaga waxaan nidhahaa madhabka Shaaficigeena daliil qawin waa haysanaa. Bal madhabka Shaaficiga maahane, Cumar ibn Khataaba, Abubakara qabo weyse hilib geelina weyse qabin, asarkiisa Imaam Nawawi keyrkiisa guriyeen. Cumar bin Khataaba qabo, khulafa Cali ibn Abi Taaliba qabo, Cuthmaana qabo, afarta khulafa raashidiin hilib geel waa cunayeen, waan marka weyse qaadina salaadooda waa tukanayeen. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo arrin matala oo xoogaa aan isku qabanay gabar oo xaaskayga.
Waa garta.
Arrintaas waxa waaye timirta oo la cuno ayay waxay samaysay inta ku dartay haruud ayay kor ka marisa.
Haye.
Kabacdina yacni korkan waxaan smooth waxaan u rabaa tiri oo maaragtay korkaygu inuu ay iiga dhigto oo waxaas kala marsan maayo ama kiimikadaas kale. Almost marka rubac timira iyo bahashaas isku qastaa. Anna waxaan idhi ma fiicna arrintaasu, maadaama raashinkan xalaalka ah baahideedu bini'aadanku uu u baahan yahay in sidaas aad ku samayso. Marka ka warran arrintaas, sheekhow.
Baahida hadday jirto ma aha, laakiin wax diidaya ma laha. Waxyaabaha nafaqada qofka jirka anfacayo ama caloosha ha galo ama jirka ha u anfaco qofku, wax xalaal waa isticmaali kara, wax xaaraan oo nijaasa loo diiday inuu isticmaalo. Marka laakiin tabdiirka Islaamka ma ogolo. Wax dad baahi u hayso, macnaha hadda waxay marsanayso dee dad baahi u hayso waa inaad adeegsaysaa. Qofku waxa uu ka maarmo, Islaam fiqiga wuxuu ka hadlayaa biyo yara cabtid haddaa haysid, ma biyihii maku weyse qaadanaysaa mase waa gabagabaysanay? Waxa leeyahay biyaha cab, wax ku karso, gabagabaysto adoo biyihii haysata. Marka hadday jirto kistaas yar ay qasanaysa dee dad baahin waa inay siisaa ay ka horeysaa. Laakiin hadday baahidaasna dabooli karto in wax xalaal ah oo jirka u fiican, ama kor ha laga cuno ama gudaha laga kor ha laga marso ama gudaha lagu cuno, wax laa baas, wax shareecada ay diidaysa male insha Allah.
Sheikh, khayr Allah ku siiye, ma ahan kolleyba waxaan joognaa waddan gaalaan dhex joognaa, inkastoo dad islaama uu ku nool yahay. Baahi markaas taagan oo dad islaama ay duruuf iyo baahi ay taagan tahay oo muuqata ma ay jirto, waddan gaalaanaan dhex joognaa. Marka waxaan ka cararayaa tiri waxyaalahaas kiimikada ah oo kaloo la qaso inaan korkayga marsado.
khalaas Laa baas.
Laakiin timirtaas iyo marka dad baahi hadda inooma muuqdaan mana ay jiraan waddankan ku noolnahay hadda dadka islaamka ah oo jooga oo nagula nool hadda duruuf ka muuqata ama baahi.
Nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, maxaa leeyahay, waxaa waaye Saciid oo kasoo hadlayo wadanka Turkiga.
Waa garta.
Sheekhow, diin waxaa ku weydiin rabay su-aal oo politics ma ku weydiin rabin, marka waxaa ku weydiin rabay su-aal oo caadi ah.
Haye.
Marka waxaa rabay sheekho inay sheegid wiil dhalinyaro ah. Marka waxaa ku weydiin rabay sheekho, diinta maxay ka qabtaa jeegada ah oo la xirinayo oo si oona la dheereynaynin, laakiin wax yar la gagaabinayo?
Nacam. Masalada, baarak Allah fik akhi, ilah khayr ku siiyo. Marka hore su'aal waxaa tiri siyaasi mawdi, barnaamij siyaasi ma dharka dhowr jeer aan u sheegnaa, laakiin dadka ayaga iska jecel siyaasadda, ummadda dhan Soomaalida dhan siyaasiyiin noqday. Nacam, masaladaas qasaca la yidhaaha, qasaca nabiga alayhi salam, qasacada oo ah tinta in madax la reebo waa reebay, nahyiga kusoo arooray, laakiin xukunkeeda wuxuu noqonaya karaahiyo oo hadda xaaraana lama gaarsiin karo. Maxaa yeele mararka qaarkood almacruufu curfan, dad baa yaa curf dhaqan ay u tahay, dadka Afrikaanka iyo meelaha kul dhaqan ay u tahay, ayagoo diinka ahayn ayay saas iskaaga jirtaanba. Marka wixii dhaqanka haddii diinta ka hor imaanaynin waa la ogol yahay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay karaahiyo waa inaa qofka dhalinyarada ay u jartaan sida hadda dhalinyarada inta badan ay u jarato, wax wanaagsan maaha insha Allah. Akhi, baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay Waxaan ahay wiil dhalinyaro oo Yurub soo galay oo xaaskiisa Afrika joogta.
Waa gartay.
Kadib waxaas adigu waa iska sigsigaysan jiray marka qaarkood.
Waa gartay.
Kadib maalinta dambe intaan duush qaatay waan idhi Ilaah baan ka baqaya oo tukanayaa iyo baan Ilaah baan la galaa, aan idhi sigama dambe ma sigaysanay, ma fahan.
Waa gartay.
Marka markaan idhi ma sigaysanay mar dambe haddana dib baan ugu noqday.
Waa gartay.
Marka waxaan idhi marka Ilaahay xaaskayga markaan banta Ilaahay waxaan idhi Ilaahay xaaskayga iga furanta haddaan mar dambe sigaysto, moogta.
Nacam, Ilahay xaaskayga
iga furanta haddaan mar dambe sigaysto.
Haye.
Baan idhi niyadda ka idhi, marka may xaalku maxaa weeye?
Ayib, niyad maa ka tiri bes, afka kama dhawaaqin?
Ma afka kama dhawaaqin aniga.
Nacam, may ma kaa furna xaaskaaga, hana dhihin, hana ku dhawaaqin insha Allah. Maxaa yeele inkastoo bacd culamaa ay yidhaahaan qasamaa loo qaadaa, dhaara loo qaadaa, laakiin bacd fuqaha waxay qabaan arrintaas waa ku furmaysaa. Qofka hadduu yidhaha waxaas in facaltu kada, waxaas haddaan sameeyo waa iga furanta, hadduu xaaskiisa yidhahdo wixii sameeyo waa furmaysaa. Marka haddaad ku dhawaaqin, laakiin niyadda lama qaado oo cuquudda sideedaba niyada laguma qaaday, afka wuxuu qofka kaga dhawaaqa ayaa loo qabtaa. Laakiin niyadda dhib ma laha. Qofka caawa wuxuu ku seexan karaa berri inuu xaaskiisa furo uu niyeysan karaa, laakiin berri waa heshiin karaan, dhib ma laha. Marka ma furan, ma furmayso. Taas waa midda. Midda kale, masalada oo aad sheegtay hadda ka hadashay, waxaan filayaa waxay u baahan tahay dhakhtar u tag iyo dad cilmi nafsi ah. Maxaa yeele cudurka mararkaad qofka cudur oo nafsiyani ayaa ku kalifa arrintaas. Ma aha ma arrin aad u hasahalsanin waswaaska iyo waxyaabahaas uu kala weye. Dikriga Ilahay afka ku hay mar kasta, inaad dikriga Ilahay subxana watacaala oo tasbiixda iyo tahliilka mar kasta af ku hayso, waxyaabaha kaa mamnuuca ay ka mid tahay. Laakiin dhakhtar u tag si oo lagaaga daaweeyey, cilaaj ay leedahay, daaway leedahay, dhakhtar u tag insha Allah.
Sheekh, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, see tahay?
الحمد لله أخي.
Sheekh, su-aalaan ku weydiinaya oo ku saabsan dhinaca oo timaha jeegada, sida hadday yarka ku weydiinaya.
Ha.
Sheekh, ani timahayga, sheekh, dhinaca oo timaha foodde.
Ha.
Sheekh, dhinaca timahayga way ka yar yihiin, marka dhinacan dhinaca jeegadana way ka badan yihiin, ma garatay?
Ha.
Marka sheekh, markaan dhinacan jaro, dhinacan kale dhaqsay soo baxaan, laakiin dhinacan kale xoogaa inay badaar igeli rabta camal ama timihii dhinacaas aad bay ugu yar yihiin, ma garatay?
Ha.
Sheekh, ka waran haddaa dhinacan gaabiyo, dhinacan oo fooda ka waran, dhinacana gagaabiyo, taas ka waran, sheekh?
Akhi, arrintaada Adiga waa ka duwanta.
Diinta maxay ka qabtaa?
Adiga dhexda asalka waxaa waaye timaha inay geesaha ay kasoo baxaan. Waxaa la dhuha geesaha la gaabiya la dhuha, soo ma? Hadda geesaha ma gaabisaa marka?
Geesahan gaabiya ani, haa.
Ase ula sinti kuwa kale.
Haa.
Hadda asa sinti dhib male, simid dhib male insha Allah. Waxaa daran inay kala bataan keliya. Nacam.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, had ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Qof hadduu dhinto oo laakiin lacag laga dhaxlo,
Ha.
in lacagta haddaad wax xun ku bixisid, qofkaas dembi ma u soconayo?
Qofka dhaxlay u soconaa, mar haddii dhaxalka la dhaxlo asaga wax kagama jiro.
Laakiin qofkaas hadduu dhintay shaqa ma kulaha soo ma kuleeyahay sabi aan lacagti aan dhaxlo aan wax ku sameeyo, qofkii dhintay asaga gaara xumaantaas?
May, waxba kuma jiro. Mar haddii maalihii ninka dhintay maalkiisu dadka dhaxalka la haddii loo qaybiyo, nin kasta wuxuu maalkiisa ku samaysto asaa dembigeeda iskale.
Laakiin asaga shaqa ma kulaha.
Asaga shaqo male, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka adiga marka uu cabsanaysa asaga, adiga maa naftaas ku cabsatid. Qofka dembiga galaya dhahay qof dhinta ama wax ka gaaraan, tiisa meel ma ku hubiyey. Adiga taada u cabso, naftaada owla ah kow. Qofkaas waa dhintay, marka xoolihii dhaxalka ku heshay xaaraan ha u isticmaalin. Ilahi subxana watacaala adiga u cabso naftaada intaa asaga u cabsa lahayd. Nacam.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usule, ii waran.
Baaraka Allahu fiik.
Alxamdulilah. Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagti wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Hol adig kuu taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Ya.
Hol adig kuu taalmaa su-aal Maxaa ka weydiinaya?
Maya. Maya, waxaan rabay, sheekhow, inaan dukaan weyn intaan u furo, dukaanka taa waa baabaisay. Marka inaan ka furaa rabo maharkeeda, marka ma igu leedahay mise waxaa waaye waxaasay baabaisaan u dhaafa?
May, maharka waa ku leedahay. Maharka waxay baabi'isay labay kala tahay, waa u qabsan kartaa waxay baabi'isay, laakiin maharka waa waajib ku ilaa haddii ay ku bedelato furinkeeda, gaar way kaas. Haddii ku bedelato furinka ay ku tiraa maharka waa kaaga tanaasulay, ay ifur, gaar way. Halo, halo.
Halo.
Ha ha ku
Cagma dhigaa rabe.
Waxa waca stuudiyaha waca insha Allah.
Sheekh, waa ku salaami.
Baaraka Allahu fiik.
Su-aalaan wataa, sheekh.
Haye.
Ninka hadda waxaas leeyahay shaati gacmo gaab ma gashi karya oo labiis muruqiis balaanka eh oona arqaan oo ka shaqeeya.
Wax walba ka shaqeeya ninka cowru uu leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco, nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa. Laakiin ninka cawradiisa garbaha cawro kamaha, ninka gacmo gaab hadduu gashto cawradiisa ma banaynin. Laakiin haddii fitna ka ratib mayso oo meeshuu joogo meel dumar joogaan oo fitna ay ka mid tahay, inuu asturaa wanaagsan oo waa afdal wey.
Okay. Harqaan oo joogaa.
Nacam, harqaaleyda waa dhib badan yihin, waa la ogsoon yahay. Ilaah fududay.
Halo.
Ha.
Shiikhaan rabaa walaa shiikh.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Halo.
Ha.
Shiikha, waxaan ku weydiinaya.
Ha.
Ninkaygii oo sakhraana ayaanu isqabanay.
Waa garta.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakhraansan buu naag guursaday.
Waa garta.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninka sakhraansan.
Adina ma sakraansaneed, ma sakraan meen adiga?
Maya, ma sakhraansanay anigu.
Haye.
Anigu caadi ahan, laakiin una masayro waan xaaqa.
Waa garta.
Xoolihiina wuu iga qaaday aan tabcay.
Haye.
Marka ninkaa meher may haya aniga. Markii dambe way furay ninkii hore.
Horta xaaraana ku dhacday, horta adaa ka dembi badan.
Haye.
Maxaa dhacay adigoo nin oo xerigiisa ku jiro inaa nin kale guursato xaaraan way. Ninkaas waxaa isla gasheen iyo ama hadduu caruur kaa dhala iyo ayaa haddii aad zina waxna waa zino horta, isku tegin waa zino. Caruur haddoo dhalana ninkaad oo sakhraansan oo naagta kale guursada askale.
Maye, waxba umaan dhalinkii.
Marka Ilaahay u toobakeen, dembi weyn waaye arrinta.
Ismaana arag.
Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa busuri maha, usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
Busuri maha, usuli waa usuli.
Cayaartana ka dhaaf noo adi yaa.
Haye, asagaa kula hadlayo.
Cusmaan Busuri.
Haye, busuri halkee ka keentay busuri ma garan. Haye, magaca kaa qaldan saxo, laakin waa asagii.
Asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan saxay.
Ha, fiicanahay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Okay, adiga maano waxaan ku weydiinaa sheekh, duhur anoo weyse qaba.
Ha.
Duhurtii anoo weyse qaba.
Ha.
Ayaa hilib geelaan cunay.
Haye.
Hilib geelkii markaan cunay, salaadii aan galay.
Haye.
Salaadii markaan galayna dad waxay ku leeyihiin hilib geela cuntay weyse qaado. Ma hilib geel xalaal mayno?
Xalaal waa.
Sali dhaha in weyse qaado, weysada waa kaa jabti.
Maya, madhab kala qaba, qolo culimo qabtaa jirta, laakiin adiga kaama jebin, salaadaada sax waa adig. Adiga salaadaada sax waa, kaama jebin. Halo.
Ha, wadaadada kale sheekh waxay ku leeyihiin Waa inaa weyse qaadata, wadaadada oo aan isla cunay anagaba waa weyse qaadanay, adigana weyse qaaday ku leeyihiin.
Waa jira. Soomaali maa joogta adiga?
Aniga London aan joogaa sheekh.
Nacam. Fiiri, masalada ah hilibka geela weyse ma jibiyaa, masalada culamada waa isku khilaafsan yihiin. Culama waa qabto madhabka xanaabilada ugu badan ayaa waxay qabtaa hilib geela ninka waa iswaajibin. Xadiiskay soo deliishadeen nabiga alayhi salatu wasalaam, man akala laxma jusuur falyatawada. Xadiiskaas culamada kale oo madhabka shaaficiga iyo madaahibta kale waxay qabaan in xadiiskaas la nasaqay oo xadiis kale oo mima masatu naar, mar hadduu dab galay aan laga qaadanayn. Marka annaga waa laga yaabaa culamo kale inaa weydiisay ay ku yidhahaan geela weys waajibiya, laakiin annaga waxaan yidhahaa madhabka shaaficigeena daliil qawina waa haysanaa. Bal madhabka shaaficiga maahane, Cumar ibn Khataaba, Abubakara qabo weyse hilib geelina weyse qabin, asarkiisa Imaam Nawawi keyrkiisa guriyeen. Cumar bin Khataaba qabo, khulafa Cali ibn Abi Taaliba qabo, Cuthmaana qabo, afarta khulafa raashidiin hilib geel waa cunayeen, waan marka weyse qaadina salaadooda waa tukanayeen. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo arrin matala oo xoogaa aan isku qabanay gabar oo xaaskayga.
Waa garta.
Arrintaas waxa waaye timirta oo la cuno ayay waxay samaysay inta ku dartay haruud ayay kor ka maraysaa. Kabacdina Yacni korkan waxaan smooth waxaan u rabaahay tiri oo maaragtay korkaygu inuu ay iiga dhigto oo waxaas kala marsan maayo ama kiimikadaas kale. Almost marka rubac timira iyo bahashaas isku qastaa. Anna waxaan idhi ma fiicna arrintaasu, maadaama raashinkan xalaalka ah baahideedu bini'aadanku uu u baahan yahay in sidaas aad ku samayso. Marka ka warran arrintaas, sheekhow.
Baahida hadday jirto ma aha, laakiin wax diidaya ma laha. Waxyaabaha nafaqada qofka jirka anfacayo ama caloosha ha galo ama jirka ha u anfaco qofku wax xalaal waa isticmaali kara, wax xaaraan oo nijaasa loo diiday inuu isticmaalo. Marka laakiin tabdiirka islaamka ma ogolo. Wax dad baahi u hayso, macnaha hadda waxay marsanayso dee dad baahi u hayso waa inaad adeegsisaa. Qofku waxa uu ka maarmo Islaam fiqiga wuxuu ka hadlayaa biyo yara cabtid haddaa haysid, ma biyihii maku weyse qaadanaysaa mase waa gabagabaysanay? Waxa leeyahay biyaha cab, wax ku karso, gabagabayso adoo biyihii haysata. Marka hadday jirto kistaas yar ay qasanaysa dee dad baahin waa inay siisaa ay ka horeysaa. Laakiin hadday baahidaasna dabooli karto in wax xalaal ah oo jirka u fiican, ama kor ha laga cuno ama gudaha kor ha laga marso ama gudaha lagu cuno, wax laa baas, wax shareecada ay diidaysa male insha Allah.
Sheikh, khayr Allah ku siiye, ma ahan kolleyba waxaan joognaa waddan gaalaan dhex joognaa, inkastoo dad islaama uu ku nool yahay. Baahi markaas taagan oo dad islaama ay duruuf iyo baahi ay taagan tahay oo muuqata ma ay jirto, waddan gaalaanaan dhex joognaa. Marka waxaan ka cararayaa tiri waxyaalahaas kiimikada ah oo kaloo la qaso inaan korkayga marsado.
khalaas Laa baas.
Laakiin timirtaas iyo marka dad baahi hadda inooma muuqdaan mana ay jiraan waddankan ku noolnahay hadda dadka islaamka ah oo jooga oo nagula nool hadda duruuf ka muuqata ama baahi.